السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan soo dhawaad walaalaha islaamka meel wadani daclada ka joogtaan, Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeey. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago qisa xaqiiqatan cajiib aad indhihiinana ku daawan doontaan insha Allahu tacaala. Fadlan muuqaalkan sii gudbi insha Allahu tacala, asxaabtaada kale oo sii sheergaray. Ha ka hilmaamin in muuqaalkan insha Allahu tacaala meel walbo si ay walaalaha uga sii faa'iidaan inaad usii gudbisid, ha ka hilmaamin. Waxaan insha Allahu tacala maanta doonaya hadduu Ilahi subxana wa tacala inaan idin tusiyo muuqaal xaqiiqatan cajiib eh oo adigoo haddii mumkin adiga i daawanaya inaad u aragtid khiyaali ama iska yeelyeel inaad u aragtid, balse ay xaqiiq tahay, wax jirana ay tahay. Waxaa kaloo noogu qoran: jinni ayaan ahay, waana qabaa, laba ilmood ayayna ii dhashay. Waa intaa, mana ka baxayo, mana kuu ballan qaadayo oo kuuma ballan qaadayo in aan waxa weeye qofkaan ka baxayo, ma kuu ballan qaadayo. Ilaa heer marka dambe markii wadaadka sheikha adkaaraadku ku bilaabay uu cararay, taleefonkiina aan la dhigay. Waa taleefon, ma ahan dad jooga, ma ahan. Fadlan mar koobaad asxaabta dhammaan horta ha sheergarayso. Waan tusaya muuqaalka insha Allahu tacaala. Dhammaan halkiina ku jirto 24kiina ruux sheergaray insha Allahu tacala. Kadibna muuqaalka ayaa laidin tusinaya hadduu Ilaah subxaana wa tacaala. Saan ogsoonahay walaalayaal, waxaa jirta waxa la yidhahdaa jin ulcaashiq. Mathalan jinkaas qofku wuu jeclaanayaa, kadib wuu galayaa, waxaa dhici karta inuu jirkiisa ka bixin, uu isku adkeeya ilaa qofkan laga cilaajiye ama laga daaweeye ma ahane. Qaabka loo cilaajinaya amaad isaga daaweyn kartaan insha Allahu tacala waa idinla wadaagaya biidn illahi albaari. Waxaa jirta, axbaabi alkiraam, mathalan jinka qofka markuu asiibo, horta jinka markuu qofka uu asiibo oo uu galo jinka nooca ah, waxaa jirta calaamadaad qofka ka soo daahir noqonayo uu yeelanayo, aan leeyahay qofkan jin baa asiibay. Calaamadahaas ha ii dambeeyaan, laakiin marka koobaad insha Allahu tacaala muuqaalka a idin tusiyo. Sheekh waa biluga alcarabiya ku hadlayaa. Khiyaali inaad aragti mumkin, balse khiyaali ma ahan, waa sheekh shay xaqiiqi weeye xaqiiqatan ee dhacdo jirtane. Haddaba aan idin tusiyo muuqaalka insha Allah. Hana ka hilmaamin inaad sheer tiraad, ha hilmaamin, yaan la hilmaamina sheer la dhaha. Aan idiinsii hormaro sheekhan aa ujeedaan insha Allah muuqaalka ku dhufan doonaa. Maalan sheekhan aad arkaysaan waxaa maaragtay lasoo wacay telefon, waan ku dhufanaya. Intaa ku dhufan horta inaan isii fahansiiye wey. Waxaa lasoo wacayaa walaasheen oo kasoo wactatay waddanka Jazaa'ir, magaceedana la yihahda Nawaal. Taleefonkay soo wacday. Wuxuu qabtaa barnaamij, barnaamijta talooyinka cilaajka. Waa barnaamij xataa xaqiiqatan iyo cajab geli laftirkay ummadda Soomaaliyeedna aanba jeclahay inaan insha Allahu tacaala aan ka hadlo. Markii la fiiriyo Carabta iyo dadka ajaanibta kale, arrimahan aad bay ummadooda ugu faa'iideeyeen, laakiin mashaakilka jirta waxaa weeye Soomaalidii wadaadka soo istaago ka hadloo la yidhahda lelahay war ummadda u faa'iidey, war waxaa leey kan waa kaahin, waa caraaf, waa khiyaali, waa beenalow. Halkaasaas ajaanibta kale, ummadaha kale, qowmiyadaha kale saas ma aha. Qowmiyadda Soomaaliya markii loo yimaado la yidhahdo war arrintan maala hadda maanta haddaan anigu go'aan aan iraahdo TV inaan sameeyo way ka hadlayaba cilaajinta ruqyada, arrimo nooca inaan soo sameeya weeyaan, talooyinna aan ku bixiyo, soo fadhiista su-aalihii laga weydiiyo aan idhahdo, waxaa leeyahay Cayduruus maaragtaa yarka TV-ga soo fadhiista oo TV-ga cilaaj ka hadlay, TV-ga maca wixiisa dhan waxaa weeye maca isagaba waa khiyaal, iska ilaaliyo, waa mashaakilka jirto. Laakiin Carab saas ma aha. Aad xaqiiqatan ummadooda waxa weeye way ka dharagsan yihiin xataa qaabka isku cilaajin lahayd, qaabka isku daaweyn lahayd. Almuhim insha Allahu tacala wadaadkan waxaa soo wacayso teleefonka Nawaal oo ka soo wacaysa min Aljazaa'ir, waddanka Jazaa'ir la yihahda kasoo wacayso. Waxay weydiinaysaa, waxay leedahay: sheikh, waxaa i asiibay yacni masil caashiq, jinka wax jeclaada, waxaa jirkayga ku faafay jin. Waan idin dhegaysinaya insha Allah biluqa alcarabiya. Marka hore dadka qaarkood carabi ma garanaya, mogta saan usii hormaro waa inaan marka usii hordhigo mogta. Waxay leedahay sheikh, marka talay wax noocaasay rabtaa mogta. Markaasu wuxuu ku yidhi Nawaal, si aan xaqiiqda u ogaado oo aan xaqiiq inay waxaan yihiin ama adigu shaki kugu jira aan u ogaado, haddii jinka masil caashiqa ama jinka wax jeclaada jirkaada uu ku jiro, waxaan doonayaa xaaliyan oo hadda aad taleefon ku hadlaysid inuu ila hadlo. Wallahi waa shay cajiib. Waxaan doonayaa inuu xaaliyan ila hadlo. Hadal kale galaysa, hadal kale galaysa, maaya ha ila hadla xaaliyan. Way yara aamusaysaa.
Markaasuu leeyahay, ay halow, man maci? Waaryaa ila hadlayo? Waayo qofki ila hadlayo? Wuxuu leeyahay magacuu sheegaya oo jinka wuxuu sheeganaya inuu nasraani yahay. Iyadii gabadhii waa markii way bedelmatay, waxayna sheeganaysaa, wuxuuna sheeganaya inuu jin yahay, laba ilmood u dhashay, aanan ka baxaynin, awlaad bay ii haysaa leeyahay. Marka waxaa la weydiinayaa asaga awlaadda ilmaha maadaa dhalay? Markaas wuxuu leeyahay ilmaha walaalkay baa dhalay. Sheekh wuxuu weydiinayaa, war walaalkaana ilmuhu ka dhalayaa, walaalkaana ilmuhu ka dhalayaa, adigana jirkeedaad degtay miya? Wuxuu leeyahay haa, waxaan nahay uu leeyahay family dhan boqorro ka koobanaan nahay, waa ku aruurnay, waa wada galnay. Waa xaqiiq, shay xaqiiq axbaabi alkiraam, lianna qofka haddii adkaaraadka marnaba uusan akhrisanin, walaa shaka, wallahi uqsim billahi alcadiim, wuu asiibaya. Fadlan insha Allah muuqaalkan si u arkaan walaalo badan ogana digtoonaadaan si ay samayn lahaayeen, ama adiga hadda i daawanaya ama i daawan doona aad qabsa arrintaas sidaad isaga cilaajinaya insha Allah kuu sheegaya. Aan dhegaysana marka sheekh.
ايش سؤالك؟ راحت الرسالة عليها.
Su-aashaad waa
من الجزائر، تفضل يا اختي نوال.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا شيخ، عندي أنا من 16 عام.
ايش عندك؟
مس من 16 عام.
مس من 16 سنة، أكيد.
Sheekh, anigu waxaan qabaa, su-aashaada soo daayo yidhi sheekh, anigu waxaan qabaa tiri mas, almas yani jinni wey. Sheekh, waxaa asiibay mas ayaan qabaa min 16, 16 sano, waa 16 sano iska qabaa, waaba iska degayba ilmo. War waxaan edab daraaniyo, war waxaan edab daraa, qowm aan loo jeedin oo ummadda guursanayo. Waxay u yaab badeen gabadh baan qur-aan saaraya mogti. Marka Nairobi aan joogay, ruqyadaan saarayay. Marka intaan saar ka hor markaas ay igu horreysay. Marka ilay kasoo gashay tiri, kan waa aqaanaaye, kan waa aqaanaa. Markaasaa iri, oo xageed ugu arag? Iska dhaafada, waa ku naqaanaa. Qur-aankii markii dambe qur-aankii wixii waa loo qoray, qur-aan baa loo qoray, waa ku bilaabay qur-aankii. Markaan ku bilaabayba waxay soo istaageen, waa ku aragnaa maalin walba sixkaasa hormartaa, waa ku aragnaa qowm oo lala dagaalamayo oo haddana waxa weeye aan loo jeedin. Subxaan Allah, wallahi mashaakil cadiim axbaabi ilkiraam. Haddana saasay tahay, waxaa weeye dadkii mid unbaa iskaa dabalaalaadinayo, wadaad unbaa iskaa dabalaalaadinayo, ugu dhahayo waxa weeye waa okay.
والمس في المنام نشوفه يعاشرنا.
طب أسألك سؤال الآن.
Waxyar waxyar. Aywa, waxyar marka.
يعاشرنا.
طب أسألك سؤال الآن أختي نوال، نوال.
أنا نسمع.
أجيبيني، أنت تقولين أن عندك مس منذ 16 عاما. ممكن الجن يخاطبني الآن؟
Wuxuu yidhi, adigu waxaad igu tiri in uu jinni ku asiibay muddo dhan 15 sano. Markaas tiri haa. Okay, suurtagal ma tahay inuu hadda ila hadlayo jinkii? Macnaha hadda qofka ila hadlayo suurtagal ma tahay inuu jinka yahay? Nawaaltu weydiinaya. Eega, dhegaysta marka, waxaa adig idinku waxaa dhegeyso, waxaanu kale waa jiraan, ogow, la soco, waa wax jira xaqiiq, waana xaqiiq xaqiiqatan. In sha Allahu tacala sida lagu saari karo qofka noocaas oo kale, jinka noocaas asiiba, sida looga saarayo, sida in sha Allahu tacala looga taxdiiri karo, arrimahaas maa idin wadaaga insha Allah. Bal muuqaalka marka hore daawada.
خاصك مش ما خاصكش، بصح أنا خسرت شرفي، راني في 14 عام اللي خسرت شرفي وفوت زعما وتاكدت، مع اني يشهد علي الله لم اعاشر إنسانة في حياتي.
يا أختي يا نوال، أنا الآن على الهواء بتكلم معاك. أنت تقولي إنه اللي فيك مس ومن 16 سنة، يتفضل يتكلم معي، خليني أنا أثبت إلك حقيقة هذا الأمر اللي عندك، هل هي حقيقة مس ولا أن هذا شغل شيطان وشغل قرين وشغل وسواس وما عندك مس من 16 سنة؟ إحنا بدنا نتأكد الآن. اتفضلي، خلي القرين يتكلم، الجن يتكلم معنا.
Aywa, inaad fahanteen filaya. Wuxuu yidhi Nawaal, waxaan rabaa inaan xaqiiqda ogaado oo xaqiiqda aan ogaano haddii jinni uu yahay ama waswaas iyo shaki kale wax uu ku yahay uu yahay. Hadda telefonaan kaala hadlaya oo hawada, macnaha fi telefon ayaad igala hadlaysaa. Waxaan rabaa inaan ogaado Inuu jinni yahay si aan u xaqiijinno hadalka aad sheegaysa ma xaqiiq baa mise waswaas iyo shakiyo. Waxa weeye, ma aragtay, Yurub baad, ma aragtay, sharcigii lagu diido, waswaas iyo shaki iyo stress baa kugu dhacay. Halaa isaga daray, Yurub baa sharci lagu diiday, waxaana isaga daray, waa kaftakeyga. Yurub baa sharci lagu diiday ma dhahayo, waswaas aa sheegay, waswaas mise waad masaysan tahayo. Waxa weeye, ma aragtay, odaygaa kula guursado waa yaa markaasaa jinni mooday inuu jinni ya. Intaana waan ku daray, intaana waxaan ku darsaday.
تكلم، من معي؟
Way yara aamustay. Ila hadal, waa qof ma?
يوسف.
أنت اسمك يوسف؟
يوليكسس.
Yunus.
طب ماذا تريد؟
Waar wax buu sheegay, wuu soo degay, wuxuu yidhi ayaha ila hadlo. Markii wuxuu yidhi waxaan ahay Yunusuf, waa taleefon hadaya. Wuxuu yidhi waxaan ahay Yunusuf, wax noocaasuu sheegay oo nasraaniyi. Marka dambe uu warramaya, aynu dhegaysanna marka. Hayaa macay.
هذه المسكينة.
Maxaad ka rabtaa miskiinta?
تفضل.
هذه.
أنت منذ 16 عاما تعذبها، هل أتيت عن طريق السحر؟
Adigu waxaad miskiintan cadabaysa ood cadaab iyo dhib iyo rafaad aad u geysatay muddo 16 sano, ma waxaad ku timid nooc min asixr? Lianna jin mas ay nooc walba ku imaanaya. Ma waxaad ku timid nooc masi maad ku timid? Eeg marka ay.
وأنا من أعذبها.
من الذي يعذبها؟
Anigu ma cadibayo.
تكلم.
هي واحدة من نسائي.
هي واحدة من نسائك؟
هي واحدة من نسائنا، واحدة من نسائنا.
اسمع يا أيها الجني، أولا أنتم عالم الجن لكم قوانينكم. أولا أنت مسلم أم أنت غير مسلم؟ تكلم.
مسيحي.
نصراني.
Okay, wuxuu leeyahay gabadh markiiba teleefonka ayada ku hadlaysa waa kusoo degay. Waxa weye waa xaadir, waa online mot. Wuxuu yidhi i dhegaysa, caalamuljinni waxaan ogu yidhi, waxaan garanayaa in idinka caalamuljinnigiina waxaa idin dejisan qawaaniin, yani rule, dastuur baa idin dejisan. Marka dambe wuxuu weydiinayaa horta maadaa cadaabaya? Markii la ma yidhi aniga ma cadaabaya, waxaa cadaabaya kami dad ka mid, qaar ka mid dumarkeenna, qaar ka mid dumarkeenna cadaabaya. Waa wallahi waa arrin cajiib cajiib, waa wax jiro.
أنت اخترقت جسدها وتلبست بها عن طريق السحر أم لوحدك؟
عن طريق الإعجاب.
منذ 16 عاما؟
وأنجبنا معها طفلين.
أنت أنجبت؟ شلون تنجب منها وأنت جني وهي إنسية؟ شلون؟ تكلم.
عندنا ولدين عندها.
Waa laba ilmood.
الولدين الذين معها هم
Laba
أولاد.
Wuxuuba leeyahay laba awlaad ayaaba inoo dhashay. Wallahi waa wax cajiib. Wuxuu leeyahay, subxaan Allah, axbaabi alkiraam, waxaad ujeedaan, wuxuu leeyahay laba awlaad bayba inoo dhashayba, laba awlaad ayay inoo dhashay. Marka dambe wuxuu sheegayaa qofka awlaad u dhashay aniga ma ahan, leeyahay, ee waa walaalkey. Okay, wuxuu sheekha weydiinayaa walaalkaa, walaalkaana waa qabaa islaantan, adigana waxa weye jirkeedaad ku faaftay oo ku jirtaa, si waa sidee? Wuxuu leeyahay qowmiyad iyo koox boqorro ka kooban ayaynu nahay.
واحد بتزوجها وواحد بتلبسها، شلون هذا الكلام؟
نحن سلطان، سلطنة.
سلطنة. طب اسمع يا أيها الجني النصراني، هل تعرف أن هذا ظلم للإنسية أم ليس ظلما؟ أجب.
من جهة الدين المسيح نعرف أن هذا ظلم.
ممتاز. الله عز وجل ماذا يقول في الحديث القدسي؟
Waa su-aalaha la weydiinayo. Waxaa la leeyahay jinni aan su-aal ku weydiiye, diintiinna ama diinta aad aaminsan tahay ma waxay ku leedahay, ma kuu bannaysay inaad qofka macnaha dhibaataysid? Markaasuu leeyahay haddii la yidhaahdo xagga diintayda, maya, ima banayno.
إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا.
Xadiid alqudsigii xasuusinaya.
وهذا الكلام يا عبادي ليس الخطاب فقط لبني الإنسان، لبني الإنسان ولبني الجان. فلا يجوز للإنسان أن يظلم الإنسان، ولا يجوز للجان.
الإنسان، ولا يجوز للإنسان أن يظلم الإنسان الجان.
In la isdhibo.
كل يعيش بعدل دون ظلم.
Wuxuu leeyahy jinka inuu dadka dhibo muslimka ma ahan, macnaa jinka inuu dhibo insaanka ibni aadamka ma ahan, insaankana inuu dhibo jinka ma ahan, qofna qof kale inuu dhibo ma ahan, insaan insaan inuu dhibo ma ahan, jinni jinni inuu dhibo ma ahan, in la isdhibo ma ahan. Xadiidkii qudsigii oo inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxarama falaa tadaalamuu, xadiidkii ayuu xusuusiyey. Uu leeyahay waxaa weeye xadiidkii qudsigii ayuu xasuusiyey oo dulmiga ka hadlayay inuu Ilaahay subxaana wa tacala inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxarama.
ودون قهر. أنا أسألك يا أيها الجني، هل تقبل مني أنا أن أخترق عالمكم وأن أظلمك؟
Waxaan ku weydiinayaa jinniyo, Eeg.
هل تقبل بالظلم؟
Ma aqbalaysaa inaan adiga jimankiina qaar ka mid ah ama adiga ma aragtay inaan ku dhibaateeyo ama aan ku galo ama aan ما يلي.
أنا أريد أن أسأل مسألة أخرى تتعلق بدقة التلبس.
Su-aal ayaan ku weydiinaya taasoo ku xiriirto.
ابن تيمية رحمه الله تعالى أعطانا قواعد في آلية التلبس، فقال:
Eeg. Aan yaro dhaafiyo.
المخلوقات ستموت إلى أن
Waaninaya waane waana.
داوود، سليمان، جاء عيسى، عيسى جاء بالتوراة، يعني النصارى هم أتباع سيدنا
Waaninaya marka.
نريد أن تعطينا طفلين.
Waa Dhegaysaya.
وسعه إلا اتباع. وهذا يعني أنك يا أيها النصراني إذا أردت الجنة فعليك الدخول بالإسلام، لقوله صلى الله عليه وسلم، لقوله عز وجل: إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. ما رأيك بالدخول بالإسلام؟ أجبني يا أيها النصراني.
Diin islaamka.
لن ندخل في دينكم. نريد أن
Wuxuu leeyahay, dhegeysta.
تعطينا طفلين.
طيب اسمع.
Wuu waaniyey, wuu waaniyey. Wuxuu yidhi: seed u aragta haddaad diinta islaamka soo gashaan? Wuxuu leeyahay diinta qasab ma ahan, hadalla badan uu leeyahay. Adi akhiir wuxuu leeyahay: sideed u aragtaan inaad diinta islaamka soo gashaan? Wuxuu leeyahay: diintiina ma soo galayno, waxaana doonaynaa in aan ilmaheenna ka qaadano, ilmaheenna hee inaan ka qaadano, ilmaheenna inayna siiso. Oo islaanta u qabaa ogow. Wallahi mushkil cadiim. Waryaa, acuudu billah, ilaa jinniina guursan. Bismi illaahi araxmaan. Raggana wuu guursadaa, raggana wuu guursadaa, nin aanan guursanin aad arkaysaa. Gabadhan waa guursadaa, habeenkii baaba loo imaadaa, waa loo galmoodaaba. Xaaqid markii laga hadlo waxba lama qarqarnaya, habeenkii baa loo imaada, loo galmoodaa. Waxa weeye waxay leedahay gabadhii in loo imaado, maaragtay pressure saarayo ama qof imaanayo, dul imaanayo, maaragtay damcayo inuu naagaysto ayuu arkaya. Ninkana waa saasoo baa xubinkii tarankii unbaa daa'iman habeen markii la gaaro wax unbaa culays baa dusha ka fuulay. Acuudu billah. Macnaha waa waxa weeye waa soo dulfuulay wey umaad. Kadalika xubinkii tarankii inuu markii naag usoo sheeqaadaba waxaa weeye madaxa laba kala noqonayba. Naag haddii usoo sheeqaada wuxuu leeyahay waaba xanaaqaaba ninka haddii naag usoo sheeqaadaba. Acuudu billah. Okay.
اسمع اسمع، يقول عز وجل لسيدنا محمد والخطاب للأمة: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Diinta wuu diiday moogtahay. Lakum diinukum waliya diin.
الذي أريده منك الآن أن تعاهدني عهدا بالله أن تخرج من هذا الجسد، لأن هذا ما ينبغي لك وهذا ظلم لها.
Wuxuu leeyahay hadda waxaan kuu sheegaya, wuxuu leeyahay bas diinta sooma diidin, lakum diinukum waliya diin, halkaa un aynu ka qabsanno. Waayo adiga diintaada, annagana diinteenna. Waxaan hadda waxaan ballan iyo Rabbi aan ballan kaa gelinaya oo ballan aad iga qaadaysaa inaad jirkeeda kor baxaysid, ballantaas gal. Wuxuu leeyahay maya, ballan ma galay, waa deganaya islaantaano 16 sanaan qabaa. Adeer, waxa weye sheekh khayr lah kusii dadaasha intaad dadaali kartid. Qofka saasoo kale, qofka saasoo kale waxay ku fiican tahay Cayduruus in loo keeno, halkaa kaga istaagi lahay mogti ku yaroo xirow, haddaan la qabinna ku xirowna waa u guurin lahay. Wabilaahi tawfiiq. Markaa waa isku dhammaan lahayd mogti. Xataa haddii loo guuriyo, xataa maara dumarka waxaa qaba haddii loo guuriyo dib damba looma sii arkay, wallahi dib damba loo sii arkay. War baalka intuu ka dhacay, lianna de nin baa yimid meesha, ma ahan abti, nin baa yimid meesha, nin baa soo xaadiray oo cid sii joogaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaa dhici karta inuu dhibaateeyo marka hore oo ninkan culays ka saaro xagga jamaaci, gabadhii xagga culays ka saaro. Laakiin mar haddii la istaa, waxa weeye gacmaha la iskula tago, adeer, waxa weeye waa la cararaya meesha. Jinnun caashiq waa saas. Laakiin qofka laabudda qofka guursanaya waa inuu yahay qof adkaaraadka xifdiyo, qur-aanka yaqaano, Rabbi ku xiran inuu yahay weeye abti, ma garati.
Mid qaad cunayo ma aha, mid qaad cunayo haddii uu waxa weeye loo guuriyaba, isagiibayba waxay u dalbayaanba haweeney bay u guurinayaan isagiina xagga haweeney u guurinayaan, iyadiina waxa weye isaga iska qabayo, waxa weeye sariirtaa lasoo seexanaya, xaggii xaggaa loo kala jeesanaya, lianna kanna waa la qabaa, tanna waa la qabaa, ma fahantaade? Meesha laba rag iyo dumarba waa lagu qabaa labadooda meesha, ma fahanti? Laakiin qof adkaarta xifdinaya wey inuu yahay laa budda laazim wey.
ومن ورائي أعاهد الله، قل أعاهد الله، قل أعاهد الله يا أيها الجني النصراني.
من أعاهد؟
قل أعاهد الله، قل.
من أعاهد؟
لن تعاهد.
Wuxuu sheekha markan waa xanaaqaya, marka sheekhu wuu xanaaqay, waa isku lianna isku dabeecad baynu nahay mugti. Sheekhu marka wuu xanaaqay markuu yidhi war ii ballanqaad inaad, war ii ballanqaad inaad ka baxaysid, ballanqaad, Ilaahay baa ballan kula gelinaya, qaad maya, lan ucaahiduk, lan ucaahiduk, kuma ballan qaadayo adeer. Waxa weeye 16 sanaan qabay, kuma ballan qaadayo. Waa xanaaqa marka sheekhii waa xanaaqay weeye, ma fahantada?
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يخسف بك الأرض وأن ينتقم منك. يا الله يا كريم، أخرجه من جسدها بقوتك يا رب العالمين. اللهم عليك بالظالمين أمثال هذا النصراني المجرم الظالم. اللهم اشفها، اللهم اشفها، الله.
Sheekhu waa xanaaqay, waa xanaaqay sheekhu. Almuhim, khulaasat alqowl, su u wada taleefonkaaba laga goostay, maadaama marka horeba yaa soo wacay, gabadhaa soo wacday, marka horeba iyadaa soo wacday, Nawaal baa soo wacdayo. Sheekhu su-aalay weydiinaysay, su-aashii si loo wadunba waxa weeye gashay. Almuhim, jinkan caashiqa la leeyahay ma ragga guursadaa mise dumarka keliya mise labadooda wuu guursadaa? Labadooda abti wuu guursadaa, abti waa guursadaa labadooda. Waa arkay, ra'aytu bicaynaya, labadeeda indhood ayaa waxaan ku, labada indhood ayaa waxaan ku arkay, labadan indhood, labadeeda indhood waxaan ku arkay nin uu jinni alcaashiq aroos oo aan guursanayn oo haba yaraatee guur aanan jirin. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Xagga kalena dumarkiina bilcaantiina waan ku arkayo, gabdha uu qaba jinnulcaashiq waa arkay abti, waa la qabaa, kuwani waa la qabaa, ilmahay u dhashayba. Ma waxaa hadda ka hor xasuustaa gabar baa ma ogtahay la ii keenay aan dhaweyn, gooraan dhaweyn. Marka gabadha waxaa weeye waxaa asiibay xanuunkaas jinnulcaashiqa. Nin allaale markii usoo dhawaanayo halkaasay laad habeenkii loo guuri la loo guuri la mid bayba toori halkaas gelis, toori halkaas ya mid bayba toori halkaas gelis. Maxaa lagu garanayaa gabadha jinnulcaashiqa uu asiibay? Gabadhan jinnulcaashiqa uu asiibay waxay lahaanaysaa habeenkii loo imaado, loo galmoodo, la naagaysto, nin oo dhanna maba rabto. Kadalika nin oo dhan inay gabadha diidana ishana way asiibtaa, ishana way sababtaa. Maalan heblaayo way i diiday, alla ilaahay jinnulcaashiqa ahaye ka carar meesha, maadaama nin dhan maba rabto. Waryahay, taas waad i diiday, taa waa taa warkeedaa sheegu waa i diiday, jinnulcaashiq baa asiibay, jin abs abs yaa loo walle halkaa kasaga bax yaa waxba kama jiraan waxaas wey, ma fahanteen? Marka almuhim, jinnulcaashiqa waxaa weeye raggana waa asiiba, dumarkana waa asiibaa. Il markay gabadha asiibtani ma guursanayso. Gabadha hadday il leedahay, wanda garaac fara badan, cabsi fara badan, garbo culays ka fuulo, mirgeedo xanuuno, madaxa intaasoo daa'iman xanuuno, indhaha shucaac daa'iman si u joogto shucaac ka galay ayadoon waxba indhaha aanan ka qabin, naqaska uu ku dhegayo, neefta lagu dhejinayo habeenkii, in la ceejinayo habeenkii isku aragto, garabka salkiisa udin kaga taagnaato, dhanka bidix uu xanuuno, waxa weeye ma aragtay waxa noocaas kulluhum, kabuubiye inay gasho, in ma aragtay waxa weye waswaas fara badan, shaki fara badan, cabsi fara badan daa'iman, ma aragtay waxyaabaha noocaas. Gabadha hadday guurka ka cabsato, gabadhu inay guurka ka cabsatay waa labo: imaa inay il hayso ay isha sababayso, imaa inay jinni hayo oo uba jinni uu qabo, imaa in ay qof guur soo mara tahayo fiqa nafsi, kalsooni darra ku dhacday, aysan isku kalsooneyn, ay leedahay alla ilaahay kan haddaad guursatid, kan haddaad guursatid kii oo kale wey waa kuwii ilmahaan inkaar qabayaashaan, inkaar qabayaashaan, inkaar Allah ku rida, aabahooda kale noqonaya. Iga dhaaf inkaar qabayaashaan, inkaar Allah ku rida, ilmaha haystaan inkaar dhan, waa inkaar dhan, inkaar Allah ku rida, ilmaha baaray war kuwii kaloo noqonaya kii kaasoo kale. War Cismaanka iyo Faaraxii soo guurso noqon aryaa shantaa farma sinne, Shantaa farama sinne guursada, ragga guursada. Guurka sidiisaba waa god madow, gacan saas loo gelaama, gacan madow, god madow, god mugdi maa la yidhaha, god mugdi saas gacanta loo gelaa la yidhi, wax kaa qarinaad garan maydid, ma garanaysid mugti. Marka waa saas. Marka almuhim, gabdhaha guur maaragtay jinnul caashiq u asiibay ha loo guuriyo, ragga jinnul caashiq u asiibay ha loo guuriyo, iyagaa cararayo. Kanna islaantii u qabay waa ka cararaysaa, waa la waynayaa. Tanna ninkii qabay waa la waynayaa, ha loo guuriyo. Wabillahi towfiiq. Aad baad u mahadsantahay. Ilaah subxana wa tacala idin barakeeye. Mar walba waxaan jeclahay in xaqiiqdii xaqaaqidii idiin soo, waxaa weeye maaragtay, idiin soo bandhigay. Ciddii ka xanaaqday kaftankayga iyo qosolkayga waan ka raaligelinayaa. Idi khaas ma eedeynin, cidi khaasna uma jeedo, qofna uma jeedo, xaqiiqdii xaqaaqidun baan ka hadlaya. Adiga i daawanaya, walaashayda iyo walaalkayga, dhammaan walaalannu nahay, sooma? Marka insha Allahu tacaala saas u fahmaa, aynu iscafina. Dadka qaarkood mumkin dadku isku mid maahan, hadallada aan dhahay qaar baa ka xanaaqayo, qaar baa ka xumaanayo, qaar baa dhahay lalaha Cidruus waxa weeye waa nagu taagan yahay. Gabdhaha qaarkood, wiilasha qaarkood, waxay kaftan dee waa bannaanteed maadan. Kaftanku waa iska bannaan yahay. Waa macallinkooda kasoo salaamaya Hargeysa, Hargeysa caasimadda Somaliland, Hargeysa ayaan idinka soo salaamayaa. Waxaan ku suganayna waa Hargeysa. Waa wabillahi towfiiq. Aad baan usmahadsantiin. Ilahina ha idin xifdiyo. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. He, waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Barnaamijtii ama cilaajintii ama howlihii insha Allahu tacaala waxa weeye xil meesha aad insha Allahu tacala igala soo xiriiri doontaan dadka Hargeysa jooga iyo macluumaadka insha Allahu tacala waan soo bandhigayaa biidn illahi albaari. Aad baad umahadsantay. Haddii Hargeysa dadkaada iyo qaraabadaada, ehelkaada, dadkaada ay joogaan, dee wayba joogaane, ma aragtay, xanuunna uu jiro, xanuunadan iyo daawooyinkii waxa loo baahan yahay, macalinka waa xaadir u sheegay insha Allahu tacala. Muddo kooban aan joogi doonaa biidn illahi albaari, anaana soo bandhigaya insha Allahu tacaala meesha aad lagala soo xiriiraya haddii Ilahi subxana wa tacala idmo. Maca asalaama. Cafis iyo hooye, cafis iyo musaamaxa. Aynu isoo cafino, aan isoo cafino, aan isoo cafino, aynu isoo cafino insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.